Awdal nabadgelyada unbaa lagu war horta meeshan maxaa nabadda ku diray? Burco nabad lagama hadlo, Hargeysa nabad lagama hadlo, nabad horumar baa laga hadla, Hargeysa mashaariic baa laga hadlaya, shaqo abuur baa laga hadlaya, waxaa laga hadlayaa scholarships baa laga mid aan soo quracana nabadgelyada ha la ilaaliya nabadgelyada. What is the point? Nabadgelyada dee yaa kugu haysta? Dee soo taa ilaashaba. Maxaa keenay in haldoorka iyo hogaanka reer Awdal ay ka aamusaan xaaladaha ka taagan gobolka Awdal? Very good question. Haldoor iyo hogaan ad waxaa la dadka elite-ka. Elite-kaasoo waa iyo waxaa la yidhaha elite markaad maqasho waa aqoonyahan, waa siyaasi, waa ganacsato, culimona waa lagu daraa. Waa inta wax taqaana dee ummadda indhaha u ah. Waxaad yar moodaa 60kii ka soo bilow ilaa maanta waa imse sano? 60kii ilaa waa 66 sano sooma? 66-kaa sano markii hore maba xumeyno dowladda Soomaalida markay dhalatay waxoogaa dowladnimadu way iska hagaagsanayd oo waata wadooyin iyo waxbarasho iyo airport-o iyo waxbaa la dhisay sumay. Dadka dad qaar baa wax kale ka sheekeeya, laakiin dee dowladnimadu way hagaagsanayd. Waa sababta markaa tacliintu ay Soomaalida heer u gaadhay, waa sababta Soomaalida ay noqdeen dalka saddexaad ee Afrika ugu quwadda weyn xilligaas, waa sababta beeraha loogu hormaray, waa sababta keentay in tacliinta ya marka waddamadan tacliinta aan u tegno 100% ka tacliin wanaagsan. Calaa ayati xaal, waxaan uga socdaa dowladnimadan aaminay. Dadka ree waxaa la idhahdaa dadka beeralaydu waa ilbax. Beeralaydu waa maxaa? Ilbax. Waa dad la soo baxa waxay cuni karaan, dad waxay cunayaan. Ninka wuxuu cunaya haysta maxaa u dhiman adduunyada? Dee food security baa la idhaha, soo ma? Food security. Ninka haysta wuxuu cunaya waxba kama dhina. De waa ilbaxnimo halka u saraysa beero. Ya waxaa ka dambeeya warshadihii iyo dee dhaqaalaha adeegyada ku xidhay waxaan baa ka dambeynaya. Laakiin basically qofka hadduu cunadii haysta de waa qof isku filan. Marka nabad bay raadiyaan baa la yidhi. Dadka beeralaydu maxay raadiyaan? Nabad. Nabadaas u baahanaya ijaarka dee beerteer ku xigto ma isdili karaan, markaa nin kala celiya ayay u baahan yihiin. Cadowgiisuna waa walaalkiina adeerkii, cidda ugu dhow unbay isqabsadaan. Kasalan beer cid kale dee beer ma nin kalaa kugu imanaya? Beer waa walaalkaa iyo in adeerkaa iyo intaa dee isku dhown bay beeruhu dee u dhexeeyaan oo dee dadku qaar bay leeyihiin. Dhaqankaas nabadgelya jacaylku in waad aragto Awdal nabadgelyada unbaa lagu war horta meeshan maxaa nabadda ku diray? Waa nabadgelyada. Nabadgelyada hadda Burco nabad lagama hadlo, Hargeysa nabad lagama hadlo, nabad horumar baa laga hadla, Hargeysa mashaariic baa laga hadlaya, shaqo abuur baa laga hadlaya, waxaa laga hadlayaa scholarships baa laga hadlaya, wixii dowladdu dee ay ahayd baa xagan waxaad arki mid aan soo quracana nabadgelyada ha la ilaaliya nabadgelyada. What is the point? Nabadgelyada dee yaa kugu haysta? Dee soo taa ilaashaba. Hadday nabadaad haystaan ma huba inaad nabad haysatee, laakiin dee adigaa nabadaasaa lagu celceliya. Marka waxaa laynu ogaaday nabadgelyadan jecel hore uma kacno. Dabeetna markaa dowladahaasaan iska aaminay, dowlad markaan iska aamino waa la iska seexdaa. Waxaa jira beridhood baan su'aal isweydiiyey. Waxaan arkay dadkan reer Hargeysa oo kale markay baxeen gabayaabay lahaayeen, dad geesiyaalay lahaayeen. Ruuxas oo dadkan iminka la dulmaya sidan u yaalla ee aan nin gabayaya laga soo helayn, mid geesiya laga soo helayn, war maxaa dadkan ku dhaco? Ilansho way soo socdeen. Iminka ciyaal yaroo gabayayaan arkaayo wixii 4-tii December ka dambeeyey ciyaal gabayayaan arkaayo si fiican u gabayaya. Waxaan arkayaa dad wada almost way soo guuxayaan oo way soo socdaan. Iminkaad raadkii la arkaa dad wax diidayo, wax doonayo, sida ummadda Soomaalida inuu noolaada rabo iminkaa la arkaa. Laakiin markaa waan isweydiin jiray waqtigaana waqtigiiba waxoogaa ilaan aniga laftigeega markaa degdegay time. Marka hadda ducda hadalkan u daadege waxaa jirta markaa haldoorka. Markaa haldoorka waxaa la idhahdaa afartii aan idiin sheegay, waxay jecel yihiin status quo-ga ama xaaladdu say tahay in lagu jiro, oo weliba kuweyna noocana iminka anigu aan ugu horeeyo wax walba xil baan ka dhex doondoonnaa iyo fursad iyo adigu inaad wax noqoto keliyata. Wixii waxaa kaa xumanayna waa la iska ilaaliya. Haldoorka anu saasaan u qeexaa Gadabursiga hadda jira. That's what they are. Wax walba waa iska ilaaliyaan. Wax allaale waxay fursadda u dhaweynayaan waa ka shaqeeyaan, xil ama xoolo ama in la aamino ama telefoon in laga qabto, wixii intaa ka xumaynayna way iska ilaaliyaan. Waa marka kuwa waxaad arki doontaa xilliga nabadda waa qolada hadasho nabadda ilaaliya iyo caalamaanta qaadatee.
Iyo arkay ya annaga xaggaa soconna. Markaa waxa weeye waa haldoor baa la dhahdaayo, waa kuway nagala hadla TV-yada, waa kuwayna wacdiya, waa kuway nagu dhahda sidan Allaa qadaray, waxa ma qabsan karno, hareeraha laynaga xigaa. Markaasaan beri dhaweed baan yaan hareeraha laga xigin, ma qabiilaan hareeraha laga xigin baa jirta? Ciise hareeraha baa laga xigaa, Canfar, Oromo, Gadabuursiba hareeraha ka xiga, Isaaqa, Daarood baa hareeraha iyo Gadabuursiba dhexda ugu jiraan, badda unbaa u bannaan iyagana. Cid walba waa sidaa, ninaan hareer laga xigin ma jiro. Marka waxaa la diinta cabsida lagu baraya oo cabsi waxba iskama celin. Marka beri dhaweed waxay nagu yidhahdeen markii Xeer Ciise la qabanayay, haldoorku berigii Xeer Ciise la qabanayay, waxay nagu yidhahdeen Baabaco waa qolo malaa la dagaalanta Canfartii, wuxuu dowlad deegaanku hubeeyey oo Baabacaa la yidhahdaa. Jabuutiyo ciidanka Jabuutiyo direes ka dhigtay. Haye, waxaa kaloo la socda Baabaco iyo qolada Jabuuti, ciidankii iyo dee Ciisihii kale waa laydin saloolaya haddaad. Marka qaar baa nagu yidhi dowladda u shaqeeya, wallaahi maad iska yeelaysaan, haddii kale waa laydin cadaabaya. Markaasaan ku soo daaya cadaabta haddaba, cadaabta laftigeyga iska soo daaya, taasaaba doonaynaa imika anaaba ku cadaab waxaan u xiisa qabnaya. Waxaan uga socdaa oo cabsi. Markaa dad fara badan baa Xeer Ciise doo ay moodayeen la qabanayo. Anigu markaa positionkayga meelahaad ku aragteen, anu waxaan ku lama qabanayo baalkaas. Anu waxaan aqaanay Xeer Ciise qofka Gadabuursiga markuu maqlay la Saylac baa la qatay inuu dhimanayo, waan garanay wixii ka dhacayna wadinkii ogaa. Kuwa laguma dhaco ilaa imkana cidi kuma dhacdo. Waan iska seexanay, waan yar nin maad aragtay laandheere, wax maxay ciyaarku yidhaa, waa laandheere bannaan degay, waan iska hurdnaa. Saylac haddii la sadaqa waa la kacay, car car, laguma dhaco, cidna kuma dhacdo Saylac haddii la idhahdo waa. Marka haldoor waa noocaa weyn. Haldoor waxaa la idhahdaa fulaynimada, nacasnimada. Ilaahay baa lagu meeraystaa, qadar baa laga hadlaa, nacasnimadaasoo dhan. Marka maxay jecel yihiin iyagu inay noolaadaan? Deeto idigaa qabyaalad ku taageero, dabeete markaasay naxnaaxaan oo ay wax noqdaan. Markaasaa wasiirkaygaad ujeedaa, ayaa wasiirkaygaad ka xun tahay, mid xanaa mid aan qureecan, wasiirkaygii baad ka xun tahay. War soo qureecaad waxaad u qureecata raadi annaga wasiiriye balaayada Facebookay kaa soo caayeen hadday doonaan, wasiirkii buu diidayaa la yidhi. Marka waa haldoor baa la dhahdaa, dad maanacnay. Marka idinkaa quweeya, idinkaa quweeya. Saas darteed markaa haldoorkeenni dadkii wax garan karaya iminkaanu intaa aan ka hadlaya oo dhan beritole markaad sii daysaan way xisaabo yaroo kale igu soo noqnoqdo, muxuu waxaa u lahaa iyo muxuu dadka wax ugu sheegay. Dee waxaan ku ikhtiyaar baad leed, waxaad doonaysa igu samee. Anu maanaaba kaa cabsanayaba, haddaan cabsanaya dee waxanba kuma hadlayn soo maher. Waxaan ku idhahdaa hadhow markaad waxaad markay dhegaystaan bay idhahdaa muxuu waxaan u yidhi oo dee muuji aday ku taallaa wax samee, dee nin ragaa tahay, maxaad adiga ugu soo meeraysan, muxuu waxaan u yidhi annaga dhidhiba waxan. Marka haldoorku waa fulay, si kala haddaan idhahdo waa fulay weeye. Deeta fulaydaa ninka wax ka sugaa wuu tacab khasaaray, ninka qabyaalad ku taageerana wuu tacab khasaaray. Marka horta haldoor waa kaa warkiisiyo, haldoor waa intooda ku dhammaataa. Marka waxaan rumaysanahay wax walboo inagu dhacay innaga ayaa isu keenay. Iminkaase moodaa in isbeddel jiro oo anigu waxaa dhahdaa 1% dadka aan sheegaya haldoorkaas waa 1%, idinkuna 99 iyo inagu 99 baan ayaanu noqonaynaa. Aniga haddaad doontaan sii reebo waxooga xagga 50-ka iyo waxaanu sii socdaa. Marka waxaan idiin sheegayaa in isbeddel baa socda. Waa sababtan laynoo afgaran lahay dadku waxaa laynoo afgaranaya waa runo codkiinni idinka dee December 4 iyo meelahaasu soo baxa marka raggu isdila dee, laakiin dee inta kale wada aaminsantii soo ma. Marka dadkii dee yaa jooga TV-da ka hadlaya, yaa ina matalaya, yaa ina matalaya haldoorka. Haldoorkiina dee warkiisii waa kan, isagu wixiisi yar buu hagaajisanaya, nin walbaaba tiisa yar gaarka wuu qolaynaya. Markaa sidaas darteed baa markaa dadka ay noola yaabin. Laakiin aan waxaan idhahdaa waan saadaaliyo, waxa weeyaan anaa idhi kolkaan anigu noqdo dadka ugu waaweyn dadka gobolka jooga, hadduu la idhahdo dee dad iska kin celin kara meel adduunyada kusoo hadhi maayo. Adaanoo iska axmaqa markaan dee noqdo qofka ugu weyne idinka ya idinkuna ad iga sii darantihiin, cid magaalada ku cid gobolkan iyo waxaa cid hadhaysaa dhulkan ma jirto, waa khatar baa lagu jiraa. Marka waxa roon maanta in la iska sii garta waxaasoo ummaddan xaqiga meel la saaro, haddii kale dhib aan laga soo waaqsan ayaa meeshan ka dhici doonta hadduu la idhahdo. Aamusnaantu markaa waa waxaa la idhahdaa waa fulaynimo iyo cunto, labadaas unbay kusoo hadhaa aamusnaantu. Marka nin isqarinayo iminka bal waxaad eegtaan kulley haddaad barnaamijyadan kala wadaan, bal markaad aniga ay dhaaftaan, bal hadda 10 nin gaadha markaad u yartiin, 10 soo heli maysaan, 10 qof wax sheegi karaysa soo heli maysa. Wuu cabsanaya Ilaahay oo keliyata inuu ka cabsanaa.
Ilaa bini aadan ila mid xaariya kaadiro waxba igu muxuu igu samayn karaa? Waxba iguma samayn karaa. Bal markaad doodahan sii wadaan dambo wayna soo celin qof aad wax u dhiibtana tirahdaa waxaa ka hadalbood waad soo waaye. Su-aasha saddexaad: maxaa ka dhalan karaa? Sidee loo xallin karaa xaaladaha ka taagan xeebaha Awdal iyo maxaa ka dhalan karaa? Maxaa ka dhalan kara? December 4 baa ka dhalan karta iyo wax ka daran, soo saama? Haddii la joojin waayo iminka qolaaban gacmaha beriyaga iskula jirnaa, qolada Guban State gacantiin iskula jirnaa oo inaga iyagoo hawshiiba way iska socotaa, iyaga waan kala baxaynaa haddoo la idhaa. Waxyaalaha ka dhashay wixii nacasnimadii waxaa ka dhashay wey dhulkeena in la dabco. Maxaa ka dhalatay? In rag ku dhinta, sooma? Ana laga safeyn doona insha Allah dhowaan. Waa meeshaasi way Awdal gacanteenna ayay kusoo galaysaa dhowaan insha Allah. Anadii sii ballan qaaday gacanteenna si buuxda, waayo dee anu mase waxaan ku duulay cayshacaanta ku duulay mise waxaan ku duulay Jabuuti aan xaq u lahaa inaan ku noolaado, xukunkeyga aan qabto oon dhaqaalayga wax ka helo ayay dee ayaa bannaanka jooga. Haddana sayraha waxaan kugu imanayaa isla Awdal baan kaaga daba imanaya, suurtagal ma. Waxay u badan tahay dagaalkeenaan hagaag u gelin insha Allah. Dagaalka hagaag baan u galayna, hawshaas way iska dhammaan doontaa. Xagga Somaliland iyada laftigeega, Somalilandu waxaa jira bini aadanka waxay idhaahdaan wuxuu haysan kari waa in buu sii daaya culayska. Markaa meeshan aan saarayna ma aha culays hadal iyo nimanka haldoorka iyo arrinkooga ay dhammayn kareen, ma waa position adag oo wax ka dhalanayaan. Markaad wax tirahdo waxayna wax ka dhashaan, sooma? Plan A, plan A waa maxay? Meesha waxayagii ayaa rabnaa, waxayaga halkaa la dhigay dembi baa laba qabiil baynu ku soo hadhnay. War waxayaga halkaa dhigay, haddaad dhigi weydo soo maa dee iga bax, haddaad iga bixi weydana xabad baad igaga bixi. Simple as that. Intaa una diide waa waxa ka dhalanaya. Eeg haddaanu waxa weeye nimanka waxaan sababtan leeyahay, haddii waxaa la sixi waaye, haddii waxaa la sixi waaye, halkay kusoo dhammaanaysaa? Halkan bay ku dhammaanay. Anu waan sii sheegaya marka, ama imika dhibso ama ha dhibsan ama kursigaa kugu dhaqdhaqaaqo, aday ku taallaa. Anu waan sheegaya, haddaad wax ka qabanayso ka qaba, haddaadan ka qabanayso maa halkay ku dhammaanaysaa. In yar taariikhda dib aan idin celiyo. Waxaa jirta markaan qolada waxa anigu aan sheegay waxayga dee dadkaa kale tooda waan ku xidhaa si ay wax u fahmaan dadku. Eeg, Soomaaliya markay midowday 1960kii baa la midoobay, sooma? 1960kii markii la midoobay, koonfur dowlad bay sii lahayd 50 sano. Talyaanigu markaa waa trusteeship baa la dhahdaa, waa dowlad UN-ka wax Talyaaniga wakiil uga ah. UN-ka yaa wakiil uga ah? Talyaaniga. Xukunkaa la baraya marka waa 10 sano, I think 1959 ilaa waxay waa 10 sano oo lixdankii ka horreeyey, kontonkii ilaa lixdankii intii la soo gaadhay dowladdaas ay lahaayeen. Dowladnimada way naga yaqaaneen, dowladnimada way garanayeen. Innagana maxayna waday jubba Soomaali jacayl dadkii koonfurta. Waxaan sheegaya Soomaali oo dhan dee. Marka xagga markii laga tegay markaa iyo gumaysidiidkii halka marka laga tegay, wax shuruuda iyo wax la kala qortay ma jirne. Waa xaleedhuun ummadda Soomaalidu ha midowdo, aye labadii dowladood mideeya, labadii baarlaman la mideeya. Halkaa maxaa ka dhalatay? Dowladda la dhahdo dowladdii Soomaaliyeed ee Jumhuuriyaddii Soomaaliya ya halkaa ka dhalatay. Qoladan markaa reer Hargeysa waxbay saluugeen markiiba xukunkii markii la dhisay ra'iisul wasaare, waxaan jeedaa madaxweyne. Horta baarlamankan idinku horeyn, baarlamanku wuxuu ahaa 123, sababa haddaad u garanaysaan. Baarlamankii Soomaaliya ugu horreeyay muxuu ahaa? 123. 90 koonfur bay ahaayeen, 33na waqooyi bay ahaayeen. 33 xildhibaan oo waqooyiya iyo 90 koonfur isu waa 123, sooma? Marka 123 ay madaxweyne dooranayaan, waa waxa imika naga haysta baarlamanka Somaliland. Dee waa laangaab siyaasadeed baa tahay, soo ma? Marka dowladdu waa parliamentarian, madaxweynaha baarlamanka laga soo dooranaya, madaxweynuhu wuxuu dooranaya, wuxuu xulanayaa, wuxuu magacaabayaa ra'iisul wasaaraha. Deeta lixdankii dowladdii markaa la dhisay waxaan noqon weynay madaxweynihina waa la heli waayey waqooyigu, ra'iisul wasaarena wuu heli waayey. Alla ilaahay gudoomi speakerka baarlamankeenu habaan filaya ayay noqdeen qolada reer Hargeysa. 61kii baa inqilaab la isku dayey. 61kii inqilaabkaasi waa maxay? Waa in dib loo saxo awooddii Soomaaliya, awood qaybsigii Soomaaliya waa in dib loo saxo. Waxa weeye waa nuxurkeedu intaas waa in loo saxo, dib loo saxo awood qaybsigii dowladda Soomaaliya oo waqooyigu share iyagu markaa xaggooga ayay ka timid in waqooyigu helo share, markaa dadka Isaaq at least ay heli karaan ra'iisul wasaare heli karaan.
Oo waqooyi baashu ay noqoto hadda kadib labada awoodda wadaag ay noqoto waqooyiyo iyo koonfur. Waayahay.